Ma daalayno, ma harsanayno, ma harraadayno, ma gaajoonayno. Meel allaale meeshay joogaanna waa ugu tegaynaa. Goortaannu dullana dhabarkaannu cag ka saaraynaa, afkana ka baanu kala dhacay.
Ciidanka Puntland oo howlgal horay loo qorsheeyey ka fuliyey deegaanada Huraahur iyo Toga Raqraq ayaa waxa ay weerar ku dileen madaxii darooniska u qaabilsanaa kooxda argagixisada Daacish, kuwaas oo sannadihii u dambeeyey ku joogay buuraha Calmiskaad qaab dool ah. Ka hor howlgalka, ciidanka mukhaabaraadka iyo xuuraanka Puntland ayaa sheegay in ninkan iyo ilaaladiisu 24kii saac ee noloshiisa u dambaysay ay sameeyeen 6 jeer oo aagbedelasho ah. Madaxa droniska iyo qaraxyada wuxuu ahaa nin ajnabi ah, wuxuuna ahaa xubin ka mid ah xubnaha loogu raadinta badan yahay dhanka Puntland, balse dhanka argagixisada Daacish wuxuu ahaa xubin ugu toosan, boos aad muhiim ugu ahaa, booskaas oo ay adag tahay in dib loo helo cid cilmigiisa oo kale ugu adeegta kooxdan ku soo khaldantay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna buraha Calmiskaad ee Puntland. Daacish waxaa ku dhacay wax aysan maskaxdoodu keeni karin. Markii dib loo raaca fikradaha ay ka aaminsanaayeen Soomaaliya ayaa ahaa in kooxahan ajnabiga ah ay Soomaalida u malaynayeen dad geerida ka cabsada, balse ma aysan ogayn in dalku Soomaaliya yahay, dadkuna Soomaalidii dunida taariikhdeeda kaga suntanayd dhanka dagaalka iyo dagaalyahanimada. Isla howlgalkan oo ay ciidanka Puntland cagta ku mariyeen saldhigyo badan, waxa ay ku khaarijiyeen haraadi badan oo ah firxadkii argagixisadii Daacish. Saldhigyada howlgalka laga fuliyeyna intooda badan waxa ay ahaayeen kuwa ku dhex yaalla godadka iyo jeexjeexyada buuraha, kuwaas oo ay kaga dhuumaalaysan jireen dukhaymaha cirka ah ee ay fulin jireen inta badan waddamada Imaaraadka Carabta iyo waddanka Maraykanka, oo ahaa kuwa Puntland ka caawiya dhanka howlgallada cirka ah, kuwaas oo wiiqay awooddii kooxdan argagixisada Daacish, iminkana laga saaray gebi ahaanba buuraha Calmiskaadka, in yar oo firxada oo dhumaalaysiya mooyaane. Howlgalkan Puntland waxaa ugu suuroobay in ay helaan kayd hubeed oo aad u fara badan iyo sidoo kale khanan gaar u ah darooniska iyo qaraxyada lagu xidho. Iminkana bal aynu isla dhagaysanno qaybo ka mida saraakiisha ciidamada Puntland ee maanta qaybta ka ahaa howlgalkii lagu soo afjaray madaxii qaraxyada iyo darooniska u qaabilsanaa Daacish.
Ciidamada Puntland ee geesiyaasha, madaalayaasha, manastayaasha, maharaadayaasha ah maanta guulayaha ay gaareen waxaa ka mid ah berkadaha la yidhaahdo Raqraq iyo lugta la yidhaahdo Huraahur, halkaas oo uu joogay madaxii miinaystaha iyo daroomada. Madaalayaashu halkaa hadday ugu tageen waa ku laayeen, dhaawacna waa yeesheen, maydna waa yeesheen, hub baa laga soo furtay, diyaaradihii darooniska la soo furtay, wax baylashii isqarxinta baa laga soo furtay, qalab badan oo kale oo loo isticmaali jiray oo lagu dhibaatayn jiray shacabka Puntland ama Soomaaliya ayaa laga soo furtay. Annagu ciidamada Puntland haddaanu nahay, waxaanu nahay dad nasiib badan. Guryahayagii baa janno nalooku keenay, iska soconayso, na toosinaysoo leh kacana dila, jannadii baa nagu tegaysaane. Sidaa darteed ma daalayno, ma harsanayno, ma harraadayno, ma gaajoonayno. Meel allaale meeshay joogaanna waa ugu tegaynaa. Goortaannu dullana dhabarkaannu cag ka saaraynaa, afkana ka baanu kala dhacay.
Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeennii. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.